Dadkan meesha fadhiya dadku wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaji waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Annaga noo mudaaharaadaynaa la xabadiyey. Yuhuud maatii markaan dhahayn oo mudaaharaadayneed.
Dadkan meesha fadhiya dadku wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayno. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburman ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbur. Marka bahashi dhan ina annagana la yidhaahdo madaxda Soomaalida waa xunta kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofka aragtiin soo weydiiye loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota sida lagu soo dhiso, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Impagati la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa kale. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiima. Horta doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa, oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin kelimadan, waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortaynaa la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburman ladi sheeg? Doorasho ku burbur.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaji waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Annaga noo mudaaharaadaynaa la xabadiyey. Yuhuud maatii markaan dhahayn oo mudaaharaadayneed. Riskiyaan u galnay inaan dhimano. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito.
Oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilaahda karta male. Awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, power ay haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay. Marka doorashadu qofii codka hadday qaldanto, riskigeedaa ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow haddeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeeda dadka dhan u jeedaan, telefishin laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliya oon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. Sida dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay, waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraad u baahan tahay. Qalabka doorashada, hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkaygu shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixi karaa ma leh. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaa bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo, suuragal ma aha.